Gudoomiyaha degmada Xamarweyne oo laga soo daayay xabsigii uu muddooyinkan ku xirnaa, Cumar Shariif Jeegow, ayaa ka warbixiyey sababihii keenay in xabsiga loo taxaabo, waxaana uu xusay iminka inuu haysto xoriyadiisii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo aan xorriyaddeeda helay, aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynaa shacabkayga, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, halgankii kaalinta ay ka wada qaateen dal iyo dibadba. Aad iyo aad aan ugu hambalyeynaa dulumkii iyo gardarada leegu xilay. Laakiin waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, ama xil aan ahaaya ama yaanan xil hayn, inaanan ogolaanaynin corruption ama dhul ku yaallo gobolka Banaadir in si gardaro loo qaato. Waxaa ogaataan, dhul waxaa bixin karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya keliya bixin karo, cid kaloo bixin karta male. Warqad kasta oo laablaab ah ee la rabo, ama kambani ha la samaysto ama ha la samaysto musuq maasuq ama warqad ha laysku soo hoosgeliyo, waxaan ka xigaa dhimasho, xereg iyo wax kastaba.